Soo dhawow Sakariya Collection iyo halka joogtidba.
Sakariye waa hudheelihii ugu horreeyay ee ganacsigiisa ku iibiya hab online ah, isagoo isticmaalaya baraha bulshada, gaar ahaana aaladda TikTok.
Hudheerka iyo online-ka dee waxaan ku yidhi labadaba dee meel hoosan ka soo bilaabo. Dee maantana waxaan ku yidhi wataasoo dee miidiyaha dee maaragtay TikToka dee waxaan ku yidhi dacaan baan ka laga wada aqaana meherada maqanaysa. Dee waana hudheelihii koowaad ee Somaliland waxaan ku yidhi miidiyaha laga xaysiyo.
Sidoo kale waxa ay ka marakaceen macaamiishiisu inuu iibiyo dhar jaban oo tayo leh.
Wallaahi waxaa u dhexeeya kolley dharka suuqa yaala iyo dharka halkan yaala. Horta waxa xagga dee qiimaha waxa qaalisan dharka suuqa yaala, laakiin dharka halkan yaala waa dhar aad u tayo badan, kana tayo badan dharka suuqa yaala cusaybka lacagta badan lagu bixinay. Dadka waxaan leeyahay, hooyooyinka waxaan leeyahay, la midka ku xidhnaada meheradan, dharki carruurtiinana u iibiya dharkan tayada leh. Dharkan oo aad iyo aad buu, maxaa la dhahay, waa dhar qabow, waa dhar orjinaal ah, waa dhar aad u tayo badan, maxaa la dhahay, kana tayo badan dharkan bacda ah ee suuqa lagu iibiyo. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka ha lagu soo dhawaado meheradan, inaan kana halala shaqeeya aadka u daada yara quruxda badan leh.
Sakariye Collection waa ganacsade daayar ah oo ka mid ah ganacsatada ku ganacsada suuqan magaalada Hargeysa. Sakariye waxa uu iibiyaa meheradan. Sakariye waxa uu ka soo shaqeeyey meelo kala duwan ama ganacsiyo kala duwan oo ka mid ah kuwa lagu iibiyo suuqyada magaalada Hargeysa. Haddase waxa uu haystaa meheradan oo ka mid ah meheradaha ugu caansan baraha bulshada. Meheradiisu waxay ka duwan tahay meheradaha kale, waayo waxay iibisaa dharka lasoo isticmaalay. Dharka lasoo isticmaalayna waxa uu ku iibiyaa online iyo qayb offline ah oo dadku uga yimaadaan.
Dhalin dharkoodii waa carruuraan dhalin dharkoodii uma safarsana badnayn. Iminka xaggan waa shan meheradood. Shanta meheradoodba ma garanaysaa? Shanta meheradoodba waxaan ku yidhi ganacsigu, waxaan ku yidhi iyo xiibku ma garanaysaa? Waxaan ku yidhi waa kii aan mid muxuu ahaye aan anigu TikTok ku beeray ayaa laga yaabaa inay meheradaha kala kiibsato. Marka waxaan ku yidhi wixii waa isku dhex jiraan oo intii maaragta aan TikTok ku beeray iyo ma garanaysaa wixii kaleba dee sekadu waxaan ku yidhi waa ma garanaysaa wax wada qabaa.
Wade, ma u malaynaysaa in dharka aad xidhatay ee laga helo hudheelka uu ka yimaado qaaradaha Yurub, Ameerika iyo meelo kale oo ka mid ah adduunyada?
Marka meelo badan baan kaga soo keennaa oo Yurubta ka mid taho dee iyo dee Dubai iyo Carabaha iyo Ameerikaba dee. Caqabado badan buu yeelanayaa dee guundadaha qaar baa bilo iyo bil iyo saayid ma naga maqnaado oo waxaan ku yidhi cashuurtoodii, waxaan ku yidhi alaabta tayadoodii iyo weshinkoodii iyo habeentoodii ma garanaysaa? Dee taasina waqtiyo muxuu ahaayey ay qaadanaysaa. Inaan muxuu ahay miidiyaha keeno, inaan miidiyaha keeno waxay ku dhaliyey wallaahi dee macmiisheeda dee macmiil ka mid a iyo dee wixii iyo muxuu ahaayey maxaan ku yidhi aan aaladda TikTok aan loogama horreyninba oo dee aan muxuu anagu saameynta dee aan qaranka dee anagu aan kow u ahay oo dee maanta hudheelihii koowaad ee Somaliland dee TikTok dee soo geliyeba dee aniga mooye dee hudheello kaleba ma jiraba. Marka hadda shacabka muxuu ahaayey Somaliland waxaan leeyahay dee kasoo garbaxo, kasoo garbaxa.